Kollay haddee dowlad markay dhalato dowlad kala bedesho, waaba nidaam sunni ah weeyaba inay qoladii hore ay xaxaagato. Ninkan Fahad Yaasin Farey baa ku daray markuu doorashada Balweyne u aaday buu raacayba. Fahad waxaa ku daray askari amar la siinayo ah, Yaasin Farey baa ku daray, doorashadii Balweyne la soo galay. Intaan baan anu hadda haddii wax loo dhimayo aan tuunsanayo on leeyahay Fahad waagaa nin dheeroo sawiran buu la sawiranoo maas afku ugu xiran yahay, ama intaan tahay un baan isleeyahay, ma ahane wax kale oo loo daba joogi karo ama uu yahay ma jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsantahay adeer. Waxaan idinla wadaagnay saacad ilaa iyo 2 saac waqti ku siman ka hor warbixin ku saabsan nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdixakiin Maxamed oo ahaa madaxii dhinaca kaamirooyinka ee Villa Soomaaliya. Ninkaas oo xogtiisa laamaha amnigu ay sheegeen in loo haysto wax la xiriira shabaabnimo. Ninkaas dhalinyarada ah ayaa hadda ku xiran xarun ay maamusho hay'adda nabad sugidda, waxaana lagu eedeeyey sida laamaha amniga aan ka xiganay inuu Al-Shabaab yahay. Haddaba annaga waxaan raadinay oo mas'uuliyad iska saarnay inaan xogta dhinaca kale helno. Waxaan noo suura gashay inaan helno Gaanshaanle Cabdixakiin oo ah aabbaha dhalay walaalkaas Soomaaliyeed ee Cabdullaahi la yidhaahdo ee xiran. Adeer, soo dhowow. Marka hore sharafee noo tahay inaad naga aqbashay inaad nala hadasho. Maxaa ka jira eedda loo haysto wiilkaaga?
Adeer, eeddaasi wax sal iyo raadle ma aha. Annagu dad lagu tuhumo waxaan manin. Anigan dhalay ee kula hadlaaya, madaxweynaha biyaajadii hore ee la doortay Xasan Sheekh, qaraxiisii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadii hore qaraxi ahaa baan ku dhaawacmay, beerkayaradeedii baa maqan. Nin aniga Shabaab lagu eedayn kara ma nihin. Dad waxaan nahay ehlu dariiqaa, xataa isku manhajba ma nihin, xataa oo manhajkaba ku kala duwan. Wax kale waa nalagu sheegi karaa, laakiin Shabaab dad asal iyo farac toona ula ma lihin. Annagu dad ehlu dariiqaa nahay, waa cadowga iyaga koowaad, mana nihin mana noqon doona xataa, Ilaahayna waa ka magangelaynaa.
Maxaa keena is leedahay wiilkaaga in hadda lagu eedeeyo marka qodobkaas ah inuu Shabaab ka tirsanaa ama tuhunkaas uu soo galay oo loo xiro?
Waxaan tuhumayaa un xoogaa maamul xumaa jirta. Ninkan jaamacad buu ka baxay, markuu jaamacadda ka baxay buu jacayl u qaba ciidamadu galay, anigoo u diidan yuu galay. Wuxuu yidhi arday loo qaadayo Suudaan baan raacayaa, aabbo armaa tariibi rabtaa? Maya mayuu yidhi. Maalinta dambe anoo walbahaarsan bu wuxuu yidhi waa baxay, nabadgelyo. Toddobaad dhan baan meelan u tukanaya, waxaan akrinaya garan waayey. Waagii dambe wuxuu iga soo wacay Suudaan, ayaan dambe u imaaday. Alxamdulilaah, waa ka kari waayo. Ciidamadu aad ugu mamman yahay oo jecel yahay oo waa nin wadani oo shaqaysanaya. Wuxuu la soconayey ninka la yidhaahdo Yaasin Farey, hadda xildhibaanka ah. Wuxuu ka bedelay haddana uu ku wareegay ninka la yidhaahdo Warba, haddana madaxweynuhu u wareegay. Firfircoonidiisi iyo dadnimadiisi iyo aaminaadiisi uu kula wareegay. Ma aha nin lagu tuumi karayo waxaas. Nin kastana wuxuu yahay baa qabanaya. Ma aha nin lagu tuumo iyo nin waxaas kale maahane. Haddii xataa maaragtay xoogaa waxaan u malaynayaa booskaa laga riixanaya si fursadoo weyn oo orod durdur wuxuu ku galay madaxtooyadu ku galay, haddana meelo muhiimu galay. Marka waa un dad xaasid oo yani waxa u diidan ma ahane. Ma aha nin Cabdullaahi waxa lagu tumayo iyo nin waxaas asali faratoon ula maaha.
Maadaama nin jeneraal aad tahay, qarankii Soomaaliyeed u shaqeeyey, xitaa aad sheegtay inaad u dhaawacanto, colka ku dhaawaceen oo beerka iyo meelaha dhibaato kaa gaarsiiyeen, nin dowladnimada looga sheekeynayo ma tihid. Sidaa sheegtay, waxaa xaq u leedahay in wiilkaaga waxa lagu haysto lagu caddeeyo. Dowladda ma kuu caddaysay in wiilkaaga wax sugan ay ku hayaan oo uu xabsiga sidaas ugu jiro, mase adiga oo aan lagu wargelin oo iska xiran yahay hadda oo eed aan xaqiiqo ahayn ayuu meesha ugu jiraa?
Aniga maba ohaysanba waxa in lagu haysto. Markaan haddii rabbi dadka warwarsadayna, asaga aan mar la hadlayna, wuxuu yidhi aabe bursees oo ciidamadu wada maraan weeye, waxaa la baaraya moobeeladayda, waxaan isku ogahayna ma jiro. Anna dee waxba kuma ogeyn. Hadda unbaan khadka ka arkay. Waxan ma ahane nin waxaas iyo asal iyo farac toona ulan ku tuumaynay ama aan haddii rabbi maayo aan waxa niyada naga jirtay maahan.
Meeqa maalmood uu xiran yahay hadda?
Hadda wuu xiran yahay aduu 2 toddobaad, 3 toddobaad camal waa xiran yahay hadda. Marka kolley xarigu dhib male, ninka ragga waa la xidhaya. Aniga ayun kula hadlaya, dowladdii hore Siyaad Barre anoo yaroo sidaas kale firfircoon baa la xidhay. Markaasaa qolay ii calaacashay, waxaan idhi xaqdarro lagu xidhiyaa iyo isagu xuma sameeyaaba xabsi waa galaayo, nin ragi waa iska xaalkiise, kamana xumi in ani lay xidho waa xarrim ilaahe, waxse xaraf ku qoran igu noqdoon ka xalmi laabtayda xukun xumada taal iyo arrigu xaalka uu yahay. Xeerkiisi waxaa loo bedelay sidii xoolihii oo kalea la isxaraashaaye, xukunkiisi waxaa loo bedelay xaal isugu faane.
Saas gabay dheer oo hadda aana dhammayn karin baan ku tiriyay dowladdii hore Siyaad Barre sidan oo kale, anigoo nin aad firfircoona la xidhay oo la yidhi waxaa tahay Cabdullaahi Yusuf baa abtigay ahaa, sidaasaa laygu xiray. Marka hadda anugu xadhigani lama yaabani, wax hadda qiime iguma dhisna, dadkuna waa isxasdi karaa, waa un sidaasaan u malaynaya maahan wax hadda aan anugu Cabdullaahi ku ogahay iyo wuxuu yahay midna ma aha, ma jiraan.
Gaashaanle Cabdixakiin, waxaa noo sheegtay in booska laga eryanayo waxyaabahaas aad uga shakisan tahay. Yaa is leedahay booskiis waa hamina?
Wallaahi hadda inaan hebel dhihi kara male, laakiin kolley xaasidnimo baan hadda u arkaa anigoo dad u xasdaayo oo yani firfircoonidiisa iyo meesha u tegey yaan u malaynayaa maahane, nin hadda xumaan kale iyo haddii rabbi maayo lagu dhaliilayo maaha. Aniga markaa la doortay madaxweynaha, wallaahi bilaahi niman jifihiisa ah yaan markii la doortay hore waagii sanadkii hore yaan 3 kartoon oo raani ah baan baxshay oo cabitaan ah, jifa uu ka dhashay anoo siigaala degan, markhaati bay leedahay. Markan dambena waan ku dhaawacmay oo anoo meesha taagan oo ilaaladiisa oo dadkii batuuleeda ahaa baan ku dhaawacmay oo beeryarta laga saaray. Wiilkayguna sidaasoo askarnimada ugu soo biiray, anigana saasaan askarnimada ugu mamanaa. Marka waxaas wax annagana qabanaya ma aha. Qofkii yidhina qof asagaa ku ceeboobaya weeye, waa qof dan gaar oo yani qof liciifa weye, liciifa oo aan Cabdullaahi annaga iyo aqoon noolayn weye.
Waa gartay. Nidaamkii hore dabcan Yaasiin Farey, nidaamka hadda ma aha nabad sugidda. Wiilkaaga nabad sugidda maadaama hore uga tirsanaa nidaamkii hore ee Farmaajo ayuu dabcan ku waqti ahaa. Waxaa la sheegay inuu askari ka tirsan ahaa nabad sugiddii xilligii Fahad. Ma is leedahay nidaamkii hore ee dowladdii hore ayaa laga dhex orinayaa, halkaasaa cadowtooyada ka socotaa?
Kolley haddee dowlad markay dhalato dowlad kala bedesho waaba nidaam sunni ah weeyaba inay qoladii hore ay xaagato. Ninkan Fahad Yaasiin Farey baa ku daray markuu doorashada Balweyne u aaday buu raacayba. Fahad waxaa ku daray askari amar la siinayo ah, Yaasiin Farey baa ku daray doorashadii Balweyne la soo galay. Intaan baan anu hadda haddii wax loo dhimayo aan tuunsanayo on leeyahay Fahad waagaa nin dheer oo sawiran buu la sawiranoo maas afku ugu xiran yahay, ama intaa tahay un baan isleeyahay maahane wax kale oo loo daba joogi karo ama uu yahay ma jiraan. Cabdullaahi sidaasaan anugu aamin qabaa.
Ama askari qofka ha noqdo ama shacab ha noqdo, xeerka ama dastuurka Soomaaliya waxaa ku dhigan 48 saacadood qofka inaanu maxbuus ahaan karin ka badan, ama ay tahay in la hor keeno maxkamad. 2 isbuuc sabab la'aan, caddeyn la'aan inuu xabsi ugu jiro dowladda, kiiska lagu eedeynayo hadda xogtiisa ay soo baxdayna uu yahay shabaabnimo, wax sahlan ma ah. Nin sharci yaqaanna waa tahay, arrintaas maxaa ka leedahay?
Hadalkan hadda un baan maqalay maahane maba xirnaan ku dhihi karaa. Cabdullaahi xeradiisii buu joogaa, Habar Khadiijuu joogaa, baaris teleefanadin baa laga qaaday. Nin xor oo askartiisa la jooga weeye, waa nin madaxdiisu og tahay. Dadka warkan geeyey ayagaa meesha geynayaan yaqaan. Cabdullaahi ma xirna, maxbuusna ma aha. Teleefanadaasaa la baarayaa, teleefanada hadday soo dhammaadaan inuu shaqadiisa qabsanayaan filayaa. Ma filayo anigu waxaad hadda hadalkan lagu soo gudbiyey inuu khalad yahay yaan u arkaa.
Banaanka ma u soo bixi karaa wiilka? Banaanka ma u soo wiilkaaga banaanka ma u soo bixi karaa? Xuriyad banaanka ma leeyahy?
Maya, banaanka maya, waa process oo yani ciidamada dhan maraan. Nidaamkii dowladdii hore dadkii ahaa oo dhan teleefanadooda dad badan baa shabaabyada aaday oo haddii rabbi maayo dad kale ah.
Reestuu ku jiraa marka nidaamka ciidankuu ku jiraa, meeshaa lagu dhex baaraa kiiskii loo haystay intii looga caddeynayo meeshuu joogaa, saasaa u fahmay.
Xerada meeshuu iska degan yahay, guri mukayflu degan yahay, guriga martidu hadduu degan yahay, nin maxbuusa maaha. Haddaan maanta wax kaloo isbeddela dhicin, anigu sidaasaan xogta ku hayay owel. Marka waxaa weeye process ciidamadoo dhan iyo dadkao dhan shaqaaluhu marayaan weye, maadaama ay khawaarijtu dadka ku milantay.
Maxaa waaye maxaa marka hadda u sheegaysaa dowladda ama dadka is leedahay dabcan go'aanku waa ka go'aa ee qadiyadda wiilkaaga qusaysa?
Qadiyadda wiilkayga dowladda u madax bannaan ayadan ku aamin qabaa. Ciddii khalad ka soo sheegtayna been ordayraad, been orday runnimo gaadhaa la yidhi. Wax beenana ma soconayo, wuxuu uu yahay baa qabanaya, wax uu yahay wuxuusan ahaynna ma qabanayo. Waxaan se hadda anu dowladda ka codsanayaa, maadaama uu ninkan askari daacada waddankiisa u yahay, yaan qalbiga laga wasaqaynin oo annagana nalaga wasaqaynin. Intaasaan kuleeyahay walaal, waa mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdixakiin oo ah mudane Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyey oo darajadaas sare gaaray. Waxa uuna ka hadlayay qadiyad ku saabsan wiilkiisa oo wararka hadda soo baxaya ee aan xaqiijinay ay sheegayaan inuu ku xiran yahay xarun hay'adda nabad sugidda ee maamusho, kaasoo loo haysto eedo la xiriira ama tuhun ah inuu Shabaab ka tirsan yahay. Waxaa lagu magacaabaa wiilkiisa Cabdulaahi Cabdixakiin Maxamed. Aadan kaaga mahad celinaa Gaashaanle adeer waqtiga aa noo hurtay iyo sidaa arrintan u muujisay dareenkeeda.
Adaa mudan adeer, adaa mudan, waa mahadsan tahay, aad baan kugu bogaadinaya, waa mahadsan tahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka?
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.